Salli ala sayyidina Maxamed. Maxkamaddu caawa si u socotay, u gurguurinaysay ee Afrika u joogtay, Minneapolis ay taaganta, Minnesota dhexdeeda ay kala soo hadlay maxkamadaanu. Haa, arrin adag bay caawa gacanta ku haysaa. Magacaaga saddex niigu bilow, maamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamay, salaamta islaamka anigu salaama. Waxaa la idhahaa Faaduma.
Jaa Maxamed, yaa ka taha?
Yuuse Cali.
Haye, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa nin i qabay anigana, isagana Majeerteen ah, Cumar Maxamuud ah, Cabdi Ciise ah.
Magaciisa?
Xirsi ka ah.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Cali Cilmi Xirsi, laakiin waxaa loo yaqaanaa Cali Xaashi.
Cali Xaashi xaguu jooga hadda?
Minneapolis ila jooga.
Lacagta see lacagta uu kaga qaatay?
Lacagta arrinkaan anoo caafimaad qabaan isguursanay.
Oo meeqa sano ka hor?
Waa 2015ka anaa jirnay. Adi 2 sano markuu i qabay aan jirray, 15ka anaa jiraday.
2013ka waa marka.
13ka camal u guursaday.
Okay. Isaga muxuu ka shaqeeyaa?
Wuxuu ahaa tagsiile.
Tagsiilo, reer kale ma leeyahay?
Haa, gabadh kalaa Soomaaliya u jirtay.
Marka adiga xanuunka kugu dhaca muxuu ahay? Ma wax oo xanuun oo stroke oo kalaa? Maxaa kugu soo booday?
Maya, qadar Ilaahay baa igu dhacday. Isbitaal anoo qada karsanayaan xanuunsaday, waa tegay isbitaalkaan tegay, mindhicirada igala baxeen. Soomaali oo dhan Minneapolis iyo Minnesota joogta waa ogyihiin.
See mindhicirada lagaala baxayaa?
Mindhiciradii la igala baxay, balsug hadhow waa gabar.
Hooyo sug, hooyo sug, boqorowna deji ee keligeed warayso, labadiina isweyneeya.
Maya, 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 sahra, dhiman, dhiman, dhiman. See lagaala baxayaa mindhicirka?
Mindhicirkii waa adigoo igala baxeen calaya xaal.
Isbitaalka- Isbitaalkee waa isbitaalkaas?
Hadhow waxaa la weydiiyey wiil Helibiinaa la dhahaaye. Wiil takhtar ah.
Helibin, haa, Helibin waa Haye.
Wiil takhtar ah oo gabara eedow ahay qabay wuxuu yiri gabara eedow ahaa wacday, gabar Cumar Xamuud oo eedda aanu ahay, ina abtigay dhale, ina eedahay dhale baa la wacay. Wiilkii takhtar oo ahaa, wiilkii Isaaq oo ahaa, wuu weydiiyey. Marka waxay dhaheen waxaas qaladay ku dhacday, accident. Intaas waa jira tacbaana ah, wax ii raadiyana ma jirine.
Ilaa 5 sanaday dhaaf systemka ka baxaysaay.
Ma ka baxaysid, waqti waa dacwoon kartaa, waayo waa jirana aniga.
Ha. Marka qofka doo mindhicir lahayn muxuu ku noolahaa?
Adiga mindhicirkii waa joogay 9 sano anoo waxba cunin aan Jarmal tegay. Waxaa la isiin jira geed gacanta aan ka qaato, isagaa ii xirxiri jira marka. Isagaa ii xirxiri jiray. Marka isagii geedi rikaatoba iiga dhiga. Marka haddaa qof ii xira la waayo, home care la igeynaa, ma og tahay?
Sax.
Lacagkeed 400 keen, 500 keen, 600 keen. Maalin dambe wuxuu yidhi gaari waxaan ku, intuusan idhihin gaariga waxaan ku gata, gaariga iga halaabay ee lacag isiiyo yiri. Gabadhaan waxaa uga soo qaaday 1500. 1500 waa dambeysay. Horta $800 aan siiyey. $800 markaan siiyey, habeen barkii buu yimid, lacagtiiyuu la baxay. Subaxdii inta iisoo fadhiistay wuxuu igu yidhi muxuu ahaa, haysaa tahay, waa fiicanahay, lacagtii kasiinaa la iiga soo helay, 800 oo kale waa inaa bixisaa. Rikaatada waxa waaye geedda uu ii xirxiray. Lacagtii bes. Adig gabaraan marka dambe 1500 oga soo qaaday oo dayn ah kale waaye. Daynti keen, daydii aniga maba soo wadida, daynti keen, daynti keen. Maalintuu kasiina yiri waa naagta neers, naag neersiya arbaca kasta iyo talaado kasta ii imaan jirtay. Naagta neersigan waxaan ku iri, "Miyay caawini kartaa?"
Dhibaata ay haysatay, maxaa waay dhibaatada? Waxba uma sheeg sheegin. Ninkan jeelu ku galaa, yaa ku abiyuusay, yaa ku magaciisa, yaa lagu leeyahay, moogtahay? Soomaalida dhanna waxay u haysataa inuu i caawiyo, nin fiican yahay, i caawinayo aniga.
Haye.
Bas waxaan ku iri xoogaa dhibaataan qabaayaan ku iri, adiga geedaan ma i bari kartaa? Haayay tiri. Maalintiisi habeenkii wuu baxay. Maalintaan lacagta weydiiyey, habeenkii wuu baxay. Wuxuu is yiri geedda waxa u xiray waayeysaa, markaasay ku yeeraysaa, lacagna ku siinaysa.
Maama, kaamirada.
Naagtiyaa ii timid, waa naag gaala ah, waa ii timid, way ii hagaajisay, way i tusisay. Anaa kuu soo noqonaya tiri. Maa muxuu ahaa, ilaa aad ka barato. 3 beriyo igu soo noqonoqonaysa. Bes way i bartay. Ninkiyaa gabar aan saaxiibna naha, aan saaxiib ahayn oo dad walaalo camal anaa oo caraba oo haddaba ila joogta waxay ku tiri, igu soo wacay markuu habeen dhaxay, wuxuu leeyahay tii waa kuu baahan tahay, ma og tahay? Wuu soo wacay, markaasuu yiri, haye, ii waran kan aa Faadumo, say tahay? Way fiicanta. Yaa la hadlaysaa? Ere Cali naa furahayga iga siiyaa. Ere furahayga isii guriga, furahayga guriga isii, stiikarka gaarigana isii, stiikarka gaariga isii. Waayo baakinka uu ku jiro bil walba anaa $60 ka bixiya, $60 aan lagu ogeyn. Biilka raashinka anaa u kariya, biil ma keensado. Waay because geedaasu xirxiraaya. Lacagta uu iga qabo 50,000 waa dhaaftay, laakiin tii deynta unbaan ka hadlayaa. Gaariga uu gatay, laba gabdhoodaan markhaanti u haystaa, gabadha hadda ila joogta iyo gabadhii lacagta haysa oon ka soo qaaday 11,000 aan ka soo qaaday. 1,500na maruu iga amaaday, kunna maruu iga amaaday, kunna maruu iga 500na maruu iga amaaday. Intii amaahda leen ka rabaa, inta kale aniga isaga waxaan ku xisaabtamaynaa Ilaahay hortiisa. Iyo katiino dahabo, iyo katiino dahabo aan lahaa oo 50 garaam.
Sawirkiisa aawo, sawirkiisa aawo?
Sawirkii, sawiradii maalintay gabadhaan alaabta u bixinaysay ay sawiradii tus iga qarya er, sawiradiisa iga tuur.
Waa ku maqanaa adeer, ku maqanaa.
Teleefonkiisa aawo?
Nambarkiisa sii laakiin. Sug, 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 anaa u diraaya, anaa u diraaya, sug. Anaa u dir, anaa kuusoo diraaya.
Weli nin waa u dacwooday Sheekh Cabdiqani Qardhaawaan u sheegay lacagta gabadhaaseeto. Markaasuu Sheekh Bashiir u sheegay. Sheekh Bashiirna waa Cabdi Ciise, Sheekh Qardhaawina waa taqaanaa, waa Cusmaan Maxamuud. Waan u dacwooday, wuu la hadlay. Hadhow waxay iiga keeneen lacagta iyadaa isiisa, iyadaa isiisa, nooc jirinimo ah, iyadaa isiisa. Aniga qof jirna ahaa, isbitaal u socday, Jarmalaa u socday markaas.
Adeer, waa kuusoo diray.
Okay, haddaan waa marka dhegeyso. Magacaaga maxaa leedahay tiri?
Aniga Faadma Abshir Cali. Magacayga runta waaye Faadma Abshir Cali. Maaha kii anaga 30 magacaan leena haddaan doonne.
Wax balooda mawlee?
Maya, jaadka loo cunaa, jaadka loo cunaa, ma ogidis. Jaadka laakin wuu cuncuni jiraa, wuu cuncunaayo, ma ogi balwad kale, laakiin ma laha.
Har Faaduma, adiga weli siidar maa degan tahay?
Wallaahi billahi talaa, adduunyo waa.
Gurigaadiya?
Gurigayga igu ogeynaan deganaa.
Okay.
Warheed ah.
Waxaas bini'aadanka barfiyo dhibka inta leh.
Ninka oo xaaskiisa dhacaya ee asoo marwadiisa ee tahay, Ilaahay.
Sawirka ilmihiisa u saaran.
Ilaahu rabbi raxmaan waa nagu kalif, acuudu billahi.
Ilma mawda samayde.
Maya.
May, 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 waxba uma dhalin.
Gabadha kale Soomaaliya u jirtaa ilma u dhasha.
Maxaa leedahay magaciisa ii sheeg.
Cali Cilmi Xirsi.
Cali Xirsi, asalaamu calaykum.
Xaashi buu ku magac dheer yahay, Cali Xaashi, Cali Xaashi.
Aamus waa Faadima.
Asalaamu calaykum. Seetan fiicanta? Waa fiicana. Caawa maxkamadda gabar baa timid, Faadimo Abshir la yidhaahdo, oo xanuunsanaysa. Waxay tiri ninkii Cali Xaashiya ninkayga ahaa ayaan lacag ku leeyahay. Wayna ku maqlaysaa, kaamiradana u furan tahay, shacabka hor fadhida. Ya.
Maxaa adiga xaaska iyo gabadhu maalay dacweynaysaa?
Adiga ku dacweynaysaa, haa. Hadeertana waa hadlay, way dhegeysan kartaa.
Adugu waxaa tahay oday iyada ku hadlayay miya?
Annaga waxaan nahay maxkamad u shaqeeya dadka aan codka lahayn codka siiya oo cadaalad fala. Ee waxaa xaqan u loogu leedahay marka haddii halkaa fagaaraha laga sheegay inaad tani Cabdi Ciise ay qabiilkaaga iyo dhibka u geysatay ay sheegtay, inaan adna ku soo wacnoon ku weydiino oon ku dhahno waxa gabadhay kugu eedeysay ma sax baa? Right of reply la dhahaa, xaqa u leedahay laba dhinacna isku dhegeysano oon qof kale dhegeysan.
Horta maxkamadda ka sheegtay anu ma fahmay kowde.
Kow.
Gabadha laakiin waxaan xushmaynayaa gabadhaan magaceeda sheegtay.
Way.
Maadaama ay aad leedahay dhegeysanaysaa iyo haddayse dhegeysanayso hore gabadhaas qof yaqaan baa tahay. Laakiin waxaad ii sheegtaa waddada keliya adiga ku furan aniga gabadha dhexdeeda aan usoo gashay.
Way, Faadimo Abshir ka soo bax. Faadimo Abshir mud ka soo bax.
Hooy Faadima, ka soo baxa.
Dee dadka maamulka kuu hayo gabadha muudka saaraa ma garanaysa.
Faadimo, Faadimo, hadal.
Oh my God. Waana soo galay.
Wadada aniga ii furan, wadada aniga ii furan waxaa weeye aniga maxkamad civil court ah oo dadka aan codka lahayn, voice of the voicelesska ah ayaan joogaa. Waxaan kala
Horta gabadha aan ku xadgudbin.
Waaya, hadda hadal.
Cod kala ahayn xaqa.
Muudka ka soo bax Faadimo, Maryam, muudka soo bax.
Maxaa ka wadaa?
Hadda ha hadasho Faaduma, hadal. Faaduma Abshir, hadal. Faaduma Abshir, hadal.
Haa, waan hadlaay, waa maqla, ma maqlaysaa?
Ii soo dacwootay.
Haa, waa kuu soo dacwooday, anaa maxkamadda imid soo dacwooday, xooleygaan rabaa.
Maxaa yaa dacwoonaysa? Yaa dacwad ka ahayd?
Cali Xaashi baan dacwo ka ahaa, ninka hadda aad la hadlaysid baan dacwo ka ahay. Waxaan u baahanahay lacagtaydii baan ka rabaa. Waxaan ka rabaa katiino dahab oo aan usoo dhiibtay baan ka rabaa oo 50 garaam ahayd. Intaasaan ka rabaa, xaqayga hala iga siiyo.
Lacagta meeqa waay aa ku leedahay?
14,000 iyo 1,000 oo meherkayga ah. Intaasaan ka rabaa iyo katiino dahaba oo ay oo 50 garaam.
Marka iminka mis qabtaan mis isma qabtaan?
May, isma qabna, annaga waa kala tagnay, shuuqul isku mali.
Waaya, lacagta soo kaaga qaatay?
Tolna waa u sheegay, gaariyaan ku gadanaa uu yiri 11,000 gabadhaan kasoo qaada, waa joogtaa, markhaantay ii tahay.
Kow.
Gabadhii markaan siinay joogtay, waa tanaa, waa ila joogtaa gabadha Carbeed, waa qabuulaa la dhahaa.
Waaya.
Marka saasaan ku siiyey 1,500-na maruu iga amaahday, tan kale marna kunuu iga amahday, marna 500 iga amaahday.
Waaya.
Intaasaan ku leeyahay.
Inta u tagta ma tiri wax isii oo badan ma kuu qabay ama ay
Waya, dadaaban u dira, dadaaban u diraan ku iri.
Ehelka ehelka muu dacwootay, dadka ehelka intaada maxkamadda imaan?
Haddana maalin Waa u dacwooday, Qardhaawiyaa u dacwooday. Qardhaawi wuxuu u tagay Sheekh Bashiir oo Cabdi Ciise ah. Intuu u tagay wax ka iiga soo qaadi waaye.
Kow, ayaa asaa ku jawaabay, ayaa maqlaysaa aniga leedahay Cali Xaash.
Niyo waan la yaabanaa. Waxaan u malaynayaa dee dad wax kuleba isuga fahmayaan nahay. Waxaad sheeganaysaa adigu maxkamad. Waxa weeye gabadhan waxa ay sheegayso iyo dacwada ay aniga ii qabto mid adiga kuu taalla ma aha. Wax kasta oo aniga iga ii haysato qof awooda weeye in aniga ii sheegato, ayadoo haddii Alla kugu roon yahay ilaa aan soo marin private igu timaado. Haddii ka soo harto uu tiraahdo anigu ay ilahdi weyda bareen, Odayaal bay leedahay, bay iisoo dirsan kartaa, waa option labaadkaas. Laakiin iyadu waxa weeye iyada awoodda inaan telefonkayga haysataa in like 2 weeks ago baa sugaya dambeysay. Wax problem oo jirina ma jirin. Wax alla waxa ii haysatana waxa weeye waxa iyadu ay awoodo weeye in aniga ii sheegto oo waxaasaan kaa rabaa oo kugu leeyahay. Qof maaha awood ama loo xoog sheegtay ama loo magaysatay. Waddan sharcigaan joognaa, adiga waxaa qurbaa joogtaa baan u malaynaya inaxaasowo ninka la yidhaahdo.
Sharci kuguma siin.
Magaca waan ku garanayaa. Waxyaalaha qaarkood marka yareeqsi weeye, ka xisho. Waxa weye gabadha aniga inaad ahaantay wey xaaskaygana ahaan jirtay. Sidii qof dad la'aana inaan miidiyaha keentid tirahdid maxkamad baan ahay, wadkaan maxkamadayo.
Wax yar ka horna xaaskeygu dhahayay.
Sug, Maxamed Daawud.
Aniga waxaan gudbin biri waxa weeye waxaan aad samaynaysa qalad weeye. Gabadhan waxa weeye anigii adigada waxaan isku nahay ama isku ahayn, waxaad og tahay maagardhiblayn iyo dood iyo hadal iyo waxaa meesha ma taalo, soma garanaysid.
Waay. Alaxash waa mahadsan, soo dhow, Alaxash.
Haddii cid dhegeyso, cid haddii aad waxaan aad adigu aad ugu garqaadid, adiga maxkamadda kuu furan daasow walaale, aniga maaha, gabadhaana maahane, faraha kala baxniyo relaxi. Waxa weeye gabadhan taleefonka haysaa. Markii ugu dambeysay ballan bay waxay weydiisay, meel bay igu timaado maraya. Waxaan ka wada hadalana iyada iyo anigii way ogtahay iyadoo haddaba hadday ma maqlayso. Waxa weeye marka wax daaraxaas uu ka garnaqi karo ama haddii alla kuu roon yahay gaari karta dadkaan meelaha miidiyaha ugu warwarantid maaha, walaal.
Waay, bismillah.
Marka faraha kala bax.
Alaxash, soo dhow. Alaxash, meeshaan horta wixii maxkamada anigaa furtay, walaalkayow, inaan ku caayo iyo inaad cayso iyo inaan buuqno midna kuma soo wicin. Meesha anigaa maxkamadda anaa furtay, anaa odaynimadeyda ah, dadka Soomaaliyeed ee danyartaan ku caawiya.
Wadkaani maxkamad, wadkaani
Horta hadalka waad wadatay, waa ku dhegeysanay.
Horta koorka Inaad koorkaan
Fiiri. Hadalka waa wadatay, hadalka fiiri.
Aniga khasab iguma lihi haddaan kuu jawaabay. Let me ask, I mean, answer my question.
Fiiri.
What kind of court are you?
Waa kuu soo wadaa, hadalka waa wadatay. Hadduu hadal ku dhimaya dhamayso, aan ku dhegeysto. Markaan jawaabaya iga soo dhexgeli. Wuu iswaal ninkaas. Waaya, kaamila furo marka.
Ma kugu dhigay?
Ha.
Adeer, call him one more time.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi.
Sug. Call him one more time.
Maya, ninka uu iswaalaya.
Maxkamadda Daahir Calasow inay Maraykan ka shaqaysay in kale waad arki doontaa.
Hooy Faaduma, furo kaamirada.
Niyow Daahir, aniga inaa ninkaa hamar ku celiyo
Waa ii furan tahay.
Ma furna hooy.
anaa la hadlaya niyow. Maamadan annagaa isku dada, asagana annagaa anaa si gaara ula hadlaya hadduu adigu ku diidan yahay.
Maya, aniga ma didi kara. Fiir, aniga u didi kara. Aniga wuxuu xaq u leeyahay qof markii la soo dacweeyo inaan u sheego inaan walaalow waa lagaa dacwooday inaan dhaho.
Maya, su-aashaadu waxay ahayd inaad tirahdid arrinta lagugu eedeeyey ma jirtaa mise ma jirto. Horta marka hore hadalka halkaas ka bilaaban lahaa.
Ma jirtaa, wuu sheegaba ina jirto.
Dee bes marka.
Ina jirto.
Maalin dhawaad waa runtiisa, waan is aragnay, halkaasaan isku aragnay. Walaalow, takhtar baan u socda, aniga calooshaa la iiga soo geliya Jarmal, marka meesha inaan ku noqdaan rabaa. Walaalow, lacagtaydi ma isiisidaa ere. Wuxuu yidhi $4,000 ayaan kuu keenayaa. Ani 4,000 aaban abaal ku qabay. 4 beri isug. Afartii beri markay dhabaatay, ay 6 beri 7 beri marayso ayaan wacay. Wuxuu yidhi shaqa hadda weli ma shaqa ma bilaabine, ee markaan shaqo bilaabo Allahna gaarsiiyo. Maxaa ani iigu dheeldheelaysaa ayaan ku eri.
Sawirkiisa ma la helo, Daahir, oo noo soo saar.
Waa la heli karaa, sawirkiisa waa la helaa.
Waa la helayaa by today, insha Allah.
Noo soo qabo, noo soo saar. Ummadda tusayaa.
Waxaa weeye
Ummadda dhanaa ku weydiinay sawirka ummadda dhanaa ku weydiinaya.
Anaa hadda soo qabanaya.
Maya, u kaadi, u kaadi, guys, guys, maxkamadda
Anaa keenay, magaciisa iigu celi.
Maalintii
Waaya, idinka shaqada wada marka maxkamadda waa buuqaysi kulli.
Muudaan kuu gelayaa, Daahiro, magaca iigu celi hal mar. Daahir Binos, magaca iigu celi, Daahiro.
Fiiriya, kiiska anaa wado, aniga iga dambeeya, marka aniga igu baanaadi wacanay.
Haye, waa magaca noogu celi.
Fiiri, Calaxaashi baa leeku ninka Calaxaashi baa leeku Calaxaashi.
Magaca loo yaqaano haddaa maanta dhan Cali Cilmi Xirsi tiraa ma loo yaqaano. Cali Xaashi cid walbaa u taqaano.
Waana Cabdi Ciise sooma?
Cabdi Ciise waaye.
Cumar Maxamuud waa adigana Cismaan Maxamuud hata oo reer.
Ah.
Okay, Daahir, hal chance ma siinaysaa? Ninka nambarkiisa mayla soo wadaagi kartaa? Anaa si gaara ula hadlaya inkaana meesha saarane hadduu adigu kaa qaban waayo.
Halkan hadda kuusoo shirgalaya.
Aniga iisoo dir, anaa wacaya, anaa isku sheegaya, anaa la hadlaya. Arrintaan intaana sawir iyo wax noocaas la gaarin, marka ugu horreysa waxaan ku dayaynaa asulxu khayr, macnaha si hoose inaan ku xallino. Taa hadday socon weydo, maamada xaqeeda, maamada xaqeeda cid hortaagan male.
Taas raalli
Eedo, anuu Cumar Xamuud aan ahay, adna eedaday baa tahay, marka isagana waa la hadlaynaa. Bal
Asba waa in adeerkay, meelna igama jiro, laakiin isagaa i xumeeye.
Fiiri, arrintan aniga wax kalan ka dhex arkaa. Ani lacagta wax igala weyn arrintan ka arka oo ah in lagu sameeyey mental abuse, in physical abuse lagu sameeyey, in lagu torture gareeyey, lagu blackmail gareeyey. Arrintaasina Maraykanka dembi inay ka taha saas anigu arkaa. Ma arko hadda ani kiiskan uma arka kaliya lacagta sidaan raadisa. Ani waxaan qabaa inaan lawyer kuu qabano, lacagta maxkamadda kaa bixiso. Haddii lawyer lagu qabtana, mataqaanaa, arrintan meel ka weyn bay gaaraysaa, ma fahamta?
Ah.
Ha.
Adeer, horta habarirtay Faadmo Abshir, everybody knows, naag hanti lahayd oo waxay ahayd shaqaysato oo magaalada laga yaqaan oo ladan oo maasha Allah ah. Khatartaas markay ku dhacday, wallahi anaga dhanaa weyne. Hadda am surprise, waxaa xasuustaa iyadoo baxday inay soo noqotay iyo inay nooshahay ma ogay. Maalin labeedaa wallahi ay dhahda way waa joogaa.
Ha, Jarmalkaan aaday, caloolaa laiga soo siiyey. Marka meeshii waa inaad ku noqnoqotaa, ma ogtahay? Lacagaa u baahan tahay. War lacagtayda isiiyaa er dakhtaraa u socdaa weli. Maalinta dambena 4000 aan kuu keenaa. Marka hore dir, maalinta dambena qosol qosol oo iiga baxayba. Ha, aan shaqa gaarigii baa meel iyaal, aan shaqa aan aado, aan kan aado. Ay, maxkamadda Xalasa waa ii furan marka.
Hooy Faadma, fiiri.